Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madasha qiimaha leh ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee shirguddoonku ku xigo Saleebaan, ee ay ku xigo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenka iyagii hore ee aanu saaxiibka ahayn, ee wasiiradii fadhiyaan, ee meeyarkii fadhiyo, ee bulshadii Somaliland oo dhan labaanteeda halkan fadhido, waan idin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, waxaynu nahay reer Somaliland, reer Laascaanoodna waa ka mid. Ma aha Laascaanood maanta meel cusub. Berigii u dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Daahir Riyaale meesha la wareegay xukunka, 3 bilood iyo barbar ku maqnayn anigiyo qolaha ku jira. Maxamedka inkaasi ka mid buu ahaa. Dadka badankiisa wuu dhintay nala socday beriga. Markii ugu dambaysay 15-kii ee isdilaanna dadkii tegey baana afar goor baan tiraba garanayaa inta tegey. Laascaanood waa lagu tabcay, Somaliland oo dhan baa ku tacabtay, way istaahishaa, waa meel qiimo leh, waa meel lagu qaaliya. Waxa weeye dhibaatadeeduna waana dhibaysa. Laascaanood maaha dad cusub oo iminka dalka soo galay ama yimid. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa barbar socday Cali Garaad Jaamac. Markaynu gobonnimada Ingiriis ka qaadanay, dadkii ku riday baan afoodkii anugu Ingiriis lagu kiciyey. SNL iyo USB baynu ahayn, dalkaynu wada lahayn, madaxdaynu wada lahayn. Markaa ugu horreysa een tegee 12 2002-dii, garaadadii aan ugu tegay Cabdilqani baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Garaad Maxamed, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Garaado fara badan bay haayeen oo aanan iminka soo koobi karayn. Waxaa rag nabad jecel, rag walaalnimada jecel, rag soomaalinimada jecel. Garaadada maantana waxaa looga fadhiyaa inay waddadii qaataan. Carabtu waxay tidhi: "Allaahuma acdiini waladi xamal ismi." Dee ninkii aabbihii waxaa inuu wax noqdaa la doonaya, inuu dab shido oo maatida dabka ku shido la dooni maayo. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhamme ha u kacdo. Laascaanood waa lagu tabcayey, juhdi badan baa la geliyey, dowladii aad bay ugu dadaaleen, waa la dhisay, kor bay u socotay. Boorama iyo Hargeysa inay la mid noqoto iyo Burciyo baanu doonaynay, lama doonayno xumaan. Waxaan leenahay qaata nabadda. Garaadadu sidaa ma yeelaan, madaxda dhaqanku sidaa ma yeesho. Innagu siyaasiyiin ma nihin, dadkiiyo dalkaynu leenahay inaynu ilaalino weeye. Waxaan leenahay garaadada qaata. Maanta Somaliland oo dhan waxgaradkeedii baa halkaa fadhiya. Waxaa laydin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.